Maanta telefoona la wada haystaa, lagu wada hadli karaa. Marka waa la wada degan yahay, qofba magaaluu degan yahay, laakiin haddana waa la isheli karaa qofkii la rabo. Marka aniga kolley Maxamed ahaan waa idin jeedaa bah sport inaad tihiin, waa idin jeedaa dad nadiifa inaad tihiin. Qof hadduu xumaado inta badan ayaa muhiima, inta badan hadday fiican tahay qofka kale oo xumaada waa la toosin karaa. Marka hadduu qof idka xuntay idka xumaado xitaa waa la toosin karaa, waa loo sheegi karaa. Annakana diyaar baan idin yahay, Ingiriisaan idin deganahay, 2 hours flight waa hadday ku baato. Soo bax haddaad tiraan, wallahi waa soo baxaya. Anuu week maqan haddaad tirahdeen noo imo, waa ku baahanay, diyaar baan ahay inaan sigid soo goosoon imaado. Ilaa heerkaas maxay garabtaan ka badan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Ismaaciil, sidii fiicneed oo mataqaanaa waanadiisii iyo sidii kaftankii yaraay oo maaragtay aan isku tuurnay. Oo aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed. Hadda waxaan rabaa nin nagu qaaliya, haddana mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta dhanka dhaqaalaha, Boos Caato, aan rabaa in laba kelmadood oo isagana meesha ka yidhaaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin reer Sweden, gabdhaha, dumarka quruxda badan iyo wiilashaba. Sida caadada noo ahayd Sweden waxaan ku fiicannahay inaan soo dhaweyno dadka sportiga qaali nagu ah. Waxaan la jooga xogeyihii Olombikada Soomaaliyeed, Mr Tarabi Maxamed Muuse, oo ah nin madax asine oo Olombikada Soomaaliyeed ah. Xasan Wacdi ayaan martin oo North America asina oo noo yimid mataqaanaa qaybta basketka. Maxamed Ismaaciil waa nin aan saaxiib nahay oo walaal nahay. Maxamed Ismaaciil Soomaali ma isku aqoon, laakiin anaa aqaanay, asimi i aqoonin. Maxamed Ismaaciil waxaan maaragtay inuu maqlay markaa maqlay markuu Qatar uu ka yimid, Itaaliya uu yimid, ayaan bahdeena Sweden Sporti waxaan go'aansanay inaan keenno laacib kasta oo mataqaanaa oo wadankan ciyaalka ee forbild ay ka dhigtaan. Shaasha ka horeeya noo yimid, kabacdi Maxamed Ismaaciil iyo Seyga Ruushka iyo haddana noo yimid. Haddana waxaan dhahnay yaa jooga oo laacib? Maxamed Ismaaciil ayaa yimid, layiri Qatar ka yimid, Itaaliya oo aaday. Ururkeena ayaa shirnay habeen, waxaan go'aansanay in Maxamed Ismaaciil sanadkan 2002 ayay ahayd markaan shiraynay, 2003 in Maxamed Ismaaciil la keeno. Maxamed Ismaaciil aniga uu tagay Firenze, Roma tagay, kabacdi Firenze tagay. Maxamed Ismaaciil gurigiisaa joogay, asaa isoo qaaday airportiga, si sharaf leh iisoo dhaweeyey. 6 maalin la joogay. Maxamed Ismaaciil invitationkiisa iyo tigidkiisa meesha uu geeyey, wuu naga aqbalay asiga. Wallahi markaas wuu shaqeynaya, wuxuu yidhi shaqadii waa sii waca, waa kansala, wuu shaqeynaya. Markaas wuu noo yimid, aada uu mahadsanaya. Maanta mar labaad markuu noo yimid Maxamed Ismaaciil, saa gurigiisa asiga ii degnay, anina gurigeygu soo degay, anaa isla degnayn. Markaas waa intaas singleka ah isku diyaarinaya inaa guursado. Marka Maxamed Ismaaciil haddana waa u sheegay, waa kaftanay gabadha oo Maxamed Ismaaciil oo hadda xaaskiisa dirsaan ahayn Boondheere. Waxaa idhi duma hadda wuxuu dhaha anaa kaa xigo, aniga gabadhin adeertay qabtaa asina. Marka Maxamed Ismaaciil waa nin isku dheernahay. Waa mahadsantiin soo dhaweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda kolley waxaan filayaa intaan tarab ya inta barnaamijka nimayahow yaa la isku hor ordin, intaana xiranin oo Tarabi noo xirin, ogayaha guud ee qaranka Olombikada qaranka Soomaaliyeed, qofkii su'aal qaba, Maxamed Ismaaciil, qofkii su'aal qaba ha isqoro, si toosa hadda u weydiinayna. Tarabina waa noo xiri doonaa haddii la yidhaahdo. Haye.